Waxaad u timaadeen baan u malaynayaa inaad ogaataan wixii lagu xukumay dadkii dilkii geystay Ruqay Sicid ayaa leh. Haddaan xukunka idiin sheego, Muune Maxamed Cabdilaahi ina Faadumo Cali, 37 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Maxamed Axmed Cabdi ina Muune Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Sakariya Axmed Cabdi ina Muune Maxamed, 19 jira, ina Muune Maxamed waxay ku xukuntay qisaas dil.
Maanta waxaan booqday guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday qiso la yaab leh muddo laga joogo 11 sanno. Sida aydin arkaysaan, wajahadda weli guriga waa.
Sanadku waa 2014. Waxay ahayd qiso argagax leh oo ku cusub dalka Somaliland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa la raadinayaa Allah u naxariistee Ruqiya Siciid Ayaanle oo muddo 20 maalmood la laayahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Subaxdii ugu dambeysay ee ay gurigeeda ka soo baxday, ruuxii ugu dambeeyey ee aragtay waxay ahayd hooyadeed oo ay u sheegtay inay u tegayso saaxiibadeed Heblaayo oo ay ka doonayso lacag dayn ah oo ay ku lahayd. Waana marka aanay dib ugu soo noqonin qoyskeedii iyo carruurteedii. Haddaba dadka dilay Ruqiya Siciid Ayaanle oo iyagaba qaarkood lagu fuliyey xadkii qisaasta ay mutaysteen, waxay ahaayeen asxaab muddo dheer rafiiq ahaa oo ceesh saxni ku wada cunay, guryahana isku booqan jiray. Waxyaabaha qisada naxdinteeda iyo argagaxeeda sii kordhinaya waxaa ka mid ah muddadii la baadhayay marxuumadda in gabadha dilka geysatay ay ka mid ahayd dadkii doondoonayay marxuumaddaas oo iyadu gacanteeda ku dishay, iyada oo weliba murugo muujinaysa sida ay uga xun tahay in la laayahay saaxiibadeedii nolosha ee qaaliga ahayd. Qaabka dilku u dhacay iyana waa cibaaro kale iyo anfariir cidiyaha kaa daadinaysa. Waa ruux gacan ku-dhigluhu ku dilay gurigiisa dhexdiisa, dabadeed god uga qoday isla guriga dhexdiisa oo ku aasay. Intii aanay dhiman marxuumadda, laakiin lagu dhuftay nabarro xoog leh, waxaa la weydiiyey lambarkeeda sirta ee saadka moobilkeeda. Dabadeed waxaa laga dirsaday wixii lacag ahayd ee ku jiray moobilkeeda. Waxa hawshan fulinayaa waa hooyo iyo laba ruux oo ay dhashay. Waxay ahaayeen dad bahalo noqday oo aan lagu sheegi karin tilmaamta bini'aadanka. Waxay ahaayeen sida habar dugaag ku nafisa dhiigga dadka, weliba kuwa ay garanayaan ee ay shalay la qoslayeen. Waa dad damiirka nooluhu dhintay oo ku dul hurda dhul ay xaggiisa hoose ku aaseen bini'aadan ay gacantooda ku jarjareen, dabadeed god ku dhex riteen. Intii baadidoonku socday, gabadha dilka geysatay waxay dhowr jeer soo booqatay hooyada dhashay gabadhii ay iyadu gacanteeda ku dishay, iyada oo iska dhigaysa baadidoon dacalkeeda ka baadhaysa marxuumadda Ruqiya Siciid Ayaanle. Waxay samaysay marin habaabin iyo raadgadasho si aan loo helin dilka ay geysatay. Waxay lacag siisay ruux damiirkiisu dhintay oo ay ku tidhi, waxaad tidhaahdaa aniga ayaa marxuumadda ku arkay istaanka Wajaale isla maalinta la waayey, si arrinta loo moodo in ay tahriib ku maqan tahay. Waxaa la sheegayaa in dadkani si maalinle ah u qalan jireen xoolaha baadida ah ee soo agmara xaafaddooda, ilaan waa dad aan waxba u arag dhiigga dadka e. Haddaba waxaa xiise lahayd sida loo ogaaday qof la dilay oo lagu dhex aasay guri dhexdii, weliba guri aan laga filan karin in lagu dhex dili karo. Haddaba daawade, la soco qaybta labaad oo soo bandhigaysa qaabka loo ogaaday in marxuumadda lagu dhex aasay guriga saaxiibadeed.
Maanta waxaan booqday guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday qiso la yaab leh muddo laga joogo 11 sanno. Sida aydin arkaysaan, wajahadda weli guriga waa mid dunsan. Kolkii la waayey cid iibsataa ama kiraysataa, aynu gudaha u gallo guriga, inkastoo ay dadku ka baqaan inay ku dhiiradaan. Balse aan idiinka warramo wuxuu gaar leeyahay gurigani.
Sannadkii 2014-kii, maalin maalmaha ka mid ah, gurigan waxaa soo booqatay gabadh lo odhan jiray Ruqiya, waxayna halkan ugu timi gabadhii guriga lahayd iyo carruurteedu markaa ku sugnaa. Ruqiya waxay marwadii weydiisay lacagii hore ugu lahayd. Waxaa la sheegay inay iskhilaafeen, arrinkuna uu gaadhay gacanka hadal. Guriga waxaa ku sugnaa laba wiil iyo gabadh ay dhashay marwadu. Ruqiya waxaa isku qabtay dadkii guriga joogay ilaa markii dambe ay dhaafiyeen nafta. Markii dambena god ayay ka dhex sameeyeen daaradda guriga, kadibna Ruqiya ayay ku aaseen. Waana kan idiin muuqda godkii, waxayna ku dabooleen carradii ay ka soo faqeen markii hore. Ciidanka booliska ayaa muddo toddobaad ku dhow raadinayay Ruqiya, ilaa markii dambe tuhunku soo galay guriga. Baadhitaan lagu sameeyey gurigoo dhanna, ugu dambayn waxaa la helay godkii, waxaana laga soo saaray meydkii marxuumadda. Marwadii guriga lahayd iyo wiil iyo gabadh ay dhashay iyagana dhowr sano kadib ayaa la geeyey tiirka oo waa la dilay. Qof walba oo is yidhaahda guriga iibso, marka looga sheekeeyey qisadii ka dhacday wuu iskaga cararaa, ilaa gurigu noqday mid dayacan oo derbiyadiisu dumaan.
Adduunyoy, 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 xaalka bad.